Bismillahi raxmaan raxiim. Saa ujeedeen, maanta waxaa xafiiska nagu soo booqday Michael Keating oo ah ergey gaarka ah xogayaha guud Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa Qaramada Midoobay hay-adahooda kala duwan ee jooga dalka Soomaaliya. Waxaanan ka wada hadalnay arrimo fara badan. Waxaan kow warbixin ka siinay muddadii 2da bilood ee gobolka aan joognay waxyaalihii noo qabsoomay iyo waxyaalaha aan rabno inaan danayno, ay ka mid tahay arrimaha amniga oo aan si istaraatiijig ah u fulinayno, xiriirka hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka iyo degmooyinkana uu meesha ugu fiicnaa marayo. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii adeegyada bulshada aan u daadejinay oo degmooyinka qaarkood aan u gaarsiinay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sida aan u rabno in dimuqraadiyeynta uga bilaabato magaalada Muqdisho oo degmooyinku ay soo doortaan muxuu ahaa guddiyadii oo degmooyinkaas oo loo yaqaano councilorskii, si hadhow guddoomiyaha degmada uu ku imaado si doorasho ah, iyo u diyaargarowga doorashooyinka 2020-ka. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay Qaramada Midoobay in magaalada gudaheeda ay soo degaan oo ay xaruntoodii Qaramada Midoobay yimaadaan, si magaaladiina ay adeegyadii bulshada ay Qaramada Midoobay u fulin jirtay ay u fuliyaan. Runtiina taasna aad bay nooga aqbaleen. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha barakacayaasha iyo sidii xal waara loogu heli lahaa oo hay-adaha Qaramada Midoobay ay gacan nooga siin lahaayeen dadkaas aadka u nugul ee Soomaalida ah, sidii xal loogu heli lahaa. Sidoo kale waxaan u sheegnay qorshayaasha aan wadno ee ah in dadkaas barakacayaasha ay yihiin dad Soomaaliyeed naga istaahila in aan wax walba la qabano, bulshadana iyo degmooyinkana aan ka codsanaynay inay soo dhaweeyaan oo xerooyinka dadka laga soo saaro oo guryo caadi ah la soo dejiyo, si ay bulshadii dhaqaalaheedana uga qayb qaataan, iyagana u noqdaan dad magaaladii wax u qabta. Marka arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa kulamadan, waa kulamadii joogtada ah oo aan la yeelano hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan. Waa mahadsantiin.